Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ay weydiiseen ah Bukhaari oo ka jawaabayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Bukhaari iyo kayrkii maaha nimankii u jawaabayey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa ninkii guryihiisa u iibinayey dariiqa iyo horumarka Somaliland. Bukhaarina waa ninka BM-ka la dhacaya Somaliland. Saamiga iyo waxa weeyaan runtii wax wada lahaanshaha Somalilandna wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan waa isqancin, isu joojin iyo isu caqli celin weeye. Xoghayaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo waxaan arkaya isaguna ka jawaabaya saamiga iyo hadalka Axmed Yaasiin ka jawaabaya oo taageeraya saddexdii nina ilmaadeerkii ee madaxtooyada iskugu yimid ee axsaabtaan matelaynaa lahaa. Daadeer, annaga nama matelaan, qabiillo wada jiraynu nahay, qarankaynu rabnaa. Kolba wixii qabya inaynu sidaan qabiilka uga gudbi lahayn, inaynu qarannimada uga gudbi lahayn aynu rabnaa. Haddaad adigu ku qanacsan tahay, anigu kuma qanacsani. Xubnaha golaha aan maanta ku joogno 13 xubnood weeye gobolka Awdal oo ay weliba qabiilo badani ka soo jeedaan. Haddaannu nahay annagu beelaha Gadabuursi ee Awdal iyo Selel, annagaala masiirkeeda iyo go'aaminteeda la noomana yeedhinayo, noomana yeedhin kartaan. Bukhaarina wuxuu ku fadhiyaa kursi aanu lahayn. Ninku kursi aan lahayn markuu ku fadhiyana inuu sidaa Bukhaari iyo si lamida u hadlaa wax lala yaabi kara maaha. Waxa weeyaan beel baa tihiin, saddex ninoo ilmaadeeraa meel ku heshiiyey oo iskugu yimid. Saddexda xisbi qaran, saddexda nin ee ka soo jeeda, labana waa Garxajisna oo nin Habarawalo, saddex ninoo Saaqa, saddex ninoo reeri wixi ay ku heshiiyaan reeraha kale raalli kama noqon karaan. Saamiga axsaabta iyo komishan kuma hor taagnayn. Waxa hor taagnaa waxay ahayd saami qaybsigaa hor taagnaa doorashadu inay qabsoonto iyo inay qabsoomi weydo. Waxaanu meel adag ka taagannahay, waxaanu si weliba aanu ugu caqli celinaynaa akhshaastii guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka aflagaadada iyo hadallada edebdarrada halkan la soo istaagayey. Waxaanu leenahay, adeer, dib uga laabta. Gobolka iyo dadkuna mar dambe ma dhegaysan doonaan hadallada faardaaca ee wax weeye aan laga fiirsanin ee inu dhallaan sida dhallaanka aad ugu hadlaysaan. Mar dambe looma dulqaadan doono.